Haadanna warar naga soo gaarayo magaalada Casbuli ee bartamaha gobolka Siti ayaa waxaa la sheegaya in laga dayrinaya xaaladda dadka barakacayaasha ee ku sugan aagaasi. Mid ka mid a maamulka ah ee magaalada Casbuli oo khadka telefoonka goor sii horeysa noogu warramay ayaan wax ka weydiinay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhaha Fablo Cumar Bulaale, gudoomiye ku-xigeenkii Casbuli baan ahay. Markaas waxa weeye dadka aad iyo aad bay u dhibaatoon yihiin, gaajo iyo maxaan ku idhaayay gaajadiina daacuun ayay ku keentay. Markaas waxa weeyin aga ma haystaan, shiraacadii way ka dhammaadeen, cidlo bay iska fadhiyaan. Maxaan ku idhaayay, war dadkaa waxa ay u baahan yihiin gurmad. Markaas waxa weeyin dadkaa loo soo gurmadaan leenahay annagu. Waxa ugu cunto waxa ugu dambayso ilaa Rabadaankii.
Wax raashina Rabadaantii wixii ka dambeeya lama siin?
Lama keenin, waxba lama siinin, loomana keenin. Dadka aad buu dhibaatoon yahay, sidii maxaan ku dhahay gaajadii daacuun buu ku keenay, shuban ayuu ku keenay. Maxaan qoobka ugu yaraan xalay da'ay ee ku da'ay ayaa maxaan ku dhahay waxa ay galaan ma haystaan, wax agaba ma haystaan, sharaacadii way ka madheen, way ka googo'een, calooshoodii way maran tahay ugu yaraan. Markaa dadkaasi aad aragtaan ambase lasoo arko, yacnaa oohin baad ku qabanaysa.
Roblow, aan kaa dhex gala, raashinka dadkan yaa siin jiray marka hore, yaa keeni jiray?
Kolkii hore dee waxaa maxaan ku dhahay dadamis un bay ahayde, wax raashin oo loo qoray ma jiro. Dadamiskii unbaa maxaan ku dhahay kolkii hore si dadamis unbuu ahay, wax raashin oo loo qoray ma jiro. Si dadamiskii waxa unbaa maxaan ku dhahay haddeed maxaan ku dhahayay dadkiina sidii maxaan ku dhahay la iskaga dayay. Waa kaas, wax raashin oo u qoran, wax seeftineed oo loo qoray mid hadda ma jiro.
Dadka barakacyaasha xagee ku kala sugan yihiin? Imise meelood bay ku kala sugan yihiin?
Saddex maxaan ku dhahayay waxay ku kala sugan yihiin Casbuli, maxaan ku dhahayay Caska, maxaan ku dhahayay Degarey, saddexdaa bay yaaleen ilaa maxaan ku dhahay Bari Weyn. Waa iyagii weyn bas, cid kale kuma jirto. Dadkaasi aad iyo aad bay u gaajoonayaan. Maxaan ku dhahay habeen kastaba maxaan ku dhahay guriga guddoomiyaha ayay hor fadhiistaan ee guddoomiye maxaad haystaa, maxaa haysaa, khayradaan ma noo dirtay bay ku yidhaahdaan. Isaguna muxuu hayaa dee dukaanadii wixii maxaan ku dhahay kolba qayb kolba hor dukaanadii buu qaanu galay. Dukaanadiina way ku leeyihiin qaantii, haddana qayb kalaa soo fadhiisanayso ciyaalkii wato. Waa dadkaa aad buu u dhibaatoon yahay. Annagu maxaan ku dhahay dadkaasi maxaan ku dhahay wax loo keenaan leenahay. Dowladda dhaxa iyo dowladda maxaan ku dhahayay deegaankaba intuba ha usoo gurmadaan baan leenahay.
Roblow, adu maamulkii magaalada maadaama aad ka mid tahay, systemkii dowladdan aad ku jirtaan, gobolka, maamulka gobolka iyo maamulka heer deegaan, dadkan ma u sheegteen xaaladda xun ay ku sugan yihiin dadkaasi?
Dadkaasi waan u sheegnay oo way iska ogyihiin, cid ogeyn ma jirto dadka. Cid ogeyn ma jirta, waa kii maxaan ku dhahay mar kastaba loo imanay. Maamulka gobolka laftigiisa wuu og yahay, maxaan ku dhahay deegaanku og yahay. Cid maxaa dadka u iman oo arag ma jirto. Haddana maadaama qofkii aad aragtay iyo dadkii aad aragtay inaad wax u soo dirtay baa ahayd moogta. Kolley xaalado kale malaha dee maxaan ku dhahay ay ku maqshuusan yihiin dadkaas, maxaan ku dhahay hala soo gaara. Anagu maxaan ku dhahay hadalkay ku qodobin lahaa.
Roblow, dadka waxa ugu xun imika ay u baahan yihiin, ay aadka ugu baahan yihiin, maxaa ka mid a?
Wixii loo keenaba de wixii la cunayay, wixii loo keenaba waxay diideen ma jiro. Cunto dhamaystiran oo maxaan ku dhahay daacuunkan iyo waxaan ka saaro oo ciyeel maxaan ku dhahay yaryaraa, maxaan ku dhahay oo khalaas oo waxba maxaad ilaahay baa ku gashay hameen dee qofka qaday ilmo yar hameen qaday bal ka waran muxuu soo yeeli. Markaasi waa anagu walaahi dadkii waa dad dee jiirkeennii ah oo jiirkeennii ah, maxaan ku dhahay si aan ag ku dhex fadhino waan macnagu waa maxaan ku dhahay wanaagsan weyn.
Marka fariinta aad u direysaan dowladda, hay-adaha deeqbixiyaasha maxay tahay?
Fariintaan u dirayna waxay tahay si deg deg ah lagu yimaadaan odhan lahaa dadkaas oo lasoo gaaro, hala dayo, hala maxaan ku dhahay raashinka loo keeno.